Idiin soo siyaaranay, siyaaro kheyr qabto naga abqala. Waxaan la soconno xumaan lama soconno, waa sida sheeqaa yidhi. Waxaan u malay nin hadduu gabadhiis wax inuu siiyo uu rabo, xeradana hataa waan ku bixin buu dheh. Hadda maad madax dadna ma doonayno, xoolana ma doonayno, walaalnimo waxaanu idinka rabnaa kuurahaas. Kuuraha egaan rabnana waxaan u malaynay waan wada dhalanay. Ani waxaa lii dhahaa Deeqow Shuuri, cid dhammaan Deeqow Shuuri, walaalihii ceelkiin intay cabaysa oon isbarateen. Ani oday iska jireen oo Bulo joogaan nahay, lama cadadi karo. Maan hadduu yarka canugaas uu aan wado uu wax soo noqdo, intiina duqaydina, waryaa wiilkaa Deeqow shalay baad noo keentay, wejigaadaan ku qaadnay, sidanuu nagu suubi, hortiinaan dhiman. Marka cidda u imaanay waan soo, haddaan dhiman waan la imaanay. Walaalayaalo, waxaan u malaynay walaalahay reer Sambir wayna dhisaan. Walaal waxaan leeyahay kala horreys yuuley kala macaan baro. Ninkii kuu imaaday, ninka Alla wax u nasiibo umbaa. Ani waxaan rabaa reer Sambir inaad iqaadiin oo anoo faraxsan duceyni aan meeshan ka tago.
Samodalka meeshan fadhi waa walaalahayna, xumaan umaana imaanin. Walaalka waxaa waaye labada indhood way isku hurdaan. Waxaan rabnaa MCA baan doonanaynaa. Gambarka aan doonanayna waa MCA. Wiilka asaga waxaan u malaynaya afar jeer baa la reebay. Afartii jeer ee la reebay, raggii reebaa markii uu soo hawoodo kaalaa la dhihi, ku kalaa dhexda laga gelin. Gadaal iskaga noqonay, haddana ku kalaa dhexda laga gelini. Waa markii afraada markan eh. Waxaan rabnaa walaalahaynow, waan idin baryahaynaa. Wiilkaas asaga inaad nala qaadaan ayaan rabnaa.
Qaasim Cabdikariin, ninkan nin baa la taagan, waad maqasheen baan u malayn. Ila ha ahaato waa hawa, nin kasta waa rag wuu hawoodaa. Ninka hadda anaga inii keenne, horta nin baari baa inii keenne, Cigaal baa jira, reer Maxamed, ani intaad waan garan, laakiin nimankaad xoog ma garanayino. Ragga noo hor fadhiyo aad kudi waan aad waan kala garan, ninka waa hebel, ninka waa hebel waan dhihi karaa. Intanaad meesha fadhido aqoon baan saas ku leen. Walaalayaal, waxaan rabnaa walaalkaa kufaaniyo muxuu leeyahy kufuud. Rasuulka wuxuu watay hal orod badan suuxa dambaan nin reer baadiye eh yaa qurbac kiise.
Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob ah. Ma sii badinaya hadalka. Qodobka ugu hore, tani waa tu hore idiin soo martay, mid idinku cusub ma aha. Waxaa jirta nin aan idin keennay oo sidan oo kale gambarkan raadinay, aniga nafteeda aan horsocdo oo idin keennay. Maalinkii wuxuu sameeyey meeshan gabdha ka dameere ka raranayeen u tagay. Wuxuu yidhi dameerka si hadda idinla raray ma arkaysin, hadda jeer dameerka sidan idinla raray meeshan waa idinla jooga. Weli ma aragtay ninkaa? Waxaa laidinka raadinaya marka almuhiim waxaa waaye kuuraha jeebkiina ku jiro. Ninkan waqti horuu noo imaade, waqtigu uu noo imaaday codsi buu sidan bixiyey. Codsi markuu bixiyey, Buulinadiir saddex meeluu ka fadhiistay, saddexda meelba hal luuqadaa la noqday. Eed baa loo gudbiyey oo aad iyo aad u badan. Eeddaa waxaa iska lahay cidda la yidhaha Reer Qaasin.
Kiina horta wuuna noo horreeyey, wuu noo horreeye oo wuu noo imaaday. Akhyaar badana wadaagta maga been ma wadaagto. Balmaan maanta qaadnay. Ani Cabdi Aadana waxaan ahay ninkii Rabxad u weyna.
Cabdi Aadan keligiis aad aragtay haddii la yidhahdana qabiil baan u weynahay. Wixin anigu u soo qaada qabiilka wuun qaadanay oon xumaan ba ahayn. Waa wax walaalnimo iyo xumaan ku la qaaday. Intay qaadaan ani ka mid ahaa, haddana waan qaaday. Samawada haddaan ahay waan qaaday, waan qaaday, waan qaaday, waan ninkii odayga u weynaa meeshaan aan ahay.
Wiilashan abaaraa dhacay, dadkan xooggiisa xaggu badnaa. Ilaa wixii reer Nadiir oo meeshan jooga waxaan u malay nin kaga horreeyey oo imaaday ma jirto. Deegaan baan isla nahay, isku meel baan joognaa, nahni baan isla degannahay, geelaan isku garab raacnaa, geela yaan isku garab raacnaa. Haddii aan doorano uu noo soo galo, hadduu dhac wuuba dhacay, ilaa hadduu noo soo gala inaan as wuxuu isaga u qaba inaan qaba maalinkaan nala noqotay. Wax noo dhaami inaan arkaynin. Maxaa yidhahdeen nin samada anaga nooma taagna samadalow. Maxamed Cali wuxuu sheegay reer Buulaniir haddaan nahay inay Maxamed Cusmaan Deeqool soo qaaday. Waan tashanaynaa reer Sambir haddaan nahay, waan tashanaynaa, khayr baana ku tashanaynaa, rajaana naga tirsanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.